Bismillaahi raxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, meel kasta oo aad joogtaanba soo dhowaada. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa albaabada ay u xidhay ama iridaha ay isugu dhufatay dhammaanba wakiiladii ama xafiisyadii wakiilada saxaafadda Soomaalida ee ka howlgelayay dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. War ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaanba hay-adaha warbaahineed ee aan ka diiwaan gashanayn wakaaladda wararka Itoobiya in gebi ahaanba la xidhay ama la joojiyey shaqadoodii. Waxaa ka mida warbaahinta la xidhay wakiiladoodu xafiisyadii ay ku lahaayeen Jigjiga BBC-da iyo ilaa iyo dhowr iyo toban wakiil wareed xafiisyadoodii ama xarumahoodii ama dhaqdhaqaaqoodii ayaa gebi ahaanba la joojiyey. Wakiil wareedyadaasi waxa ay ahaayeen kuwa warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaalida, waxaana ay ka howlgelayeen 5tii sane ee lasoo dhaafay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Inkasta oo aanay ka howlgeli jirin gobollada kale, haddana mararka ay suuragal noqoto ayaa waxa ay raaci jireen wufuudda ama madaxda deegaanka Soomaalida, mucaarad iyo muxaafadba, iyaga oo markaasi soo tabin jiray yacni socdaallada mas-uuliyiintaasi ay ku tagaan qaar ka mida gobollada deegaanka Soomaalida. Tallaabadani ay qaaday dowladda deegaanka Soomaalida oo ku soo hagaagtay ama ku soo beegantay xilli xasaasiya ayaa waxaa ka dhashay dood badan iyo aragti isweydaarsi. Tan iyo intii ay bilaabatay xiisadda ka aloosan gobolka Sool, waxaa jiray eedeymo kala duwan oo loo jeedinayay yacni dhinacyo kala duwan. Iyaguna maamulka Somaliland oo horay ay u hoostegi jirtay maamul ahaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ayaa waxaa laga faramaroojiyey magaalada Laascaanood. Waxaa maamulka Somaliland mas-uuliyiin badan oo ka midii ay weerar dhinaca afka ah ku qaadeen siyaasiyiin iyo maamullo kale oo Soomaaliyeed. Waxaa ka mid a maamulka Puntland, maamulka deegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda Kenya siyaasiyiin muctarifa oo ka mid ah hoggaaminteeda ama yacni dowladdooda. Waxaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu eedeymo culus u jeediyey siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood oo ay ka mid yihiin Faarax Macallin, maamulka Puntland iyo xubno kale, kuwaasi oo uu sheegay in ay yacni iyagu hurinayaan oo ay dabada ka riixayaan kacdoonka dadweyne ee gobolka Sool ee lagaga soo horjeedo amaba lagu diiday maamulka Somaliland kadib dhibaato iyo weliba tacadiyo ay shacabka ku dhaqan deegaamadaasi towdeen. Waxaana kacdoonkii isaguna uu isu beddelay xasuuq ay geystaan ciidamada maamulka Somaliland kana geysteen magaalada Laascaanood oo ay ku dileen 20 qof oo isugu jira dhalinyaro, culimaaudiin, waayeel iyo weliba gabdho, wiilal iyo gabdho ka mid ahaa kacdoon wadayaasha. Arrintani maamulka deegaanka Soomaalida eedeymaha loogu jeediyey ayaa waxa uu daba socday shir ay ku yeesheen garaadada gobolkaasi magaalada Jigjiga. Dowladda deegaanka Soomaaliduna waa ay ka hadashay oo waxa ay sheegtay in aanay haba yaraatee ee soo dhoweynaynin wax khalkhal gelinaya amniga maamulka Somaliland deegaamada uu ka arrimiyo. Haddaba haatan see wax u jiraan? Maxaa soo baxay? Muddo laga joogo 4 maalmood hadda ama 5 maalmood, yacni muddo hadda laga joogo, waxaa warbaahinta ka hadlay qaar ka mida siyaasiyiinta Hargeysa ku sugan, waxayna si cad u sheegeen in Jigjiga looga soo duulay oo ay Itoobiya ku soo duushay, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, siiba maamulka uu hogaamiyey Mustafa Cagjar, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa siyaasiyiintaasi ay sheegeen inay dacwad u gudbiyeen dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, ay kaga dacwoonayaan faragelinta maamulka deegaanka Soomaalidu uu ku hayo Somaliland, oo sida ay sheegeen dhibaato uu ku soo abaabulay, ilaa iyo haddana uu dabada ka wado oo uu hawshaasi sii wado. Arrintaasi maamulka deegaanka Soomaalidu haba yaraatee ee wax jawaaba kama bixinin, laakiin siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayey. Dadka qaar ayaa ku raacsanaa siyaasiyiintaasi hadlay aragtidooda oo iyagu ku doodaya in waxa ka socda gobolka Sool laga soo abaabulay magaalada Jigjiga, ilaa iyo haddana ay dabada ka riixayso, iyaga oo markaasi cuskanaya shirkii magaalada Jigjiga ay ku yeesheen garaadadu, iyadoo aynu ogsoonnahay in garaadada beesha Dhulbahante deegaanka Soomaalida marka laga hadlayo bulshada ku dhaqan ay ka mid yihiin kuwooda ugu ballaadhan, yacni bulshada Dhulbahante ee garaadada halkaa ku shiray ay matalaan waxay ka mid yihiin beelaha ugu ballaadhan, ama waxaa lagu tilmaami karaa beesha ugu ballaadhan gobolka Doollo marka laga hadlayo baaxadda dhulka ay degaan oo dee la wada garanayo. Marka yacni beel deegaankii degan, cidna aan marti ugu ahayn, cidna aan u daba fadhiisanaynin, aayahooda iyo mustaqbalkooda hadday Wardheer ku qabsadaan iyo hadday Jigjiga ku qabsadaan iyo hadday Qararo ama Heegaale ama maxaanku idhahdaato Bookh iyo Gallaadi iyo meel ka mida ay ku qabsadaan, ay mar walba xor u yihiin, ayaa haddana waxaa laga dhigay in yacni deegaanka Soomaalida dowladdiisu ay u yeedhay oo halkan shir ugu qabatay, kadibna ay soo dirtay, sidaana ay ku howlgelayaan. Waa yacni eedeymaha ka imaanaya Hargeysa. Intan yacni dambena waa inaan xasuusinayo oo ah in beeshaasi sida ay Laascaanood u degan tahay ay deegaanka Soomaalidana u degan tahay. Si kale haddii aan u dhigo, sida ay u degan tahay Somaliland ayaa deegaanka Soomaalidana ay u degan tahay, oo ay labaduba u yihiin yacni dhulkoodii. Waa haddii dhinaca Somaliland laga hadlayo. Haddii marka ay yacni qayb ka mida labada dhinac ay ka eed sheegtaanna, ma jiro wax diidaya inay dhinaca kale ku shiraan. Okay, haddaba madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu u muuqdaa in uu jawaab uga dhigay xidhitaanka saxaafadda Soomaalida ee ka howlgelaysa deegaanka Soomaalida eedaymihii ka imaanaya dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Waxaa saa u leeyahay warbaahinta ka howlgelaysay magaalada Jigjiga, gaar ahaan telefishinada, marka laga reebo yacni VOA da iyo BBC da, inta kale waa telefishinno. Waxa dhammaantood ama 85% ay ka soo jeedaan dhinaca Hargeysa. Si kale haddii aan u dhigo, waxaa ku jiraan is leeyahay yacni laba saddex yacni wakiil wareed oo aan Hargeysa ka soo jeedin. Tusaale ahaan waxaa ka mid a yacni Universal TV iyo RTN iyo waxyaaba lamida ayaa aan ka soo jeedin dhinacan. Inta kale oo ah aqlabiyadda waxay ka soo jeedaan dhinaca Hargeysa. Okay, waxaana ay yacni si weyn warbaahintaasi u tabinaysay waxa ka socda yani gobolka Sool oo ay ku garab istaageen dowladda yani Somaliland. Warbaahintaasi dhinaca ka soo jeeda, yacni marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, eedeymaha dhinaca Hargeysa joogtada ka noqday ee qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiintu ay mar walba ku celcelinayaan, iyaga oo caddaynta keliya ama waxa keliya ee halqabsiga u ahi uu yahay in maxaanku idhahdaa to garaadda ay ku shireen magaalada Jigjiga, ayaa waxay u muuqataa in madaxweyne Mustafna uu jawaab uga dhigayta oo yacni Etoobiyaan u dacwoonay haddii ay wax sheeganayaan oo deegaanka Soomaalida ay wax ka sheeganayaan. Deegaanka Soomaalida Ahayd inay usoo gudbiyaan wixii tabashadooda ah, laakiin waxay cod dheer ku sheegeen inay ka boodeen deegaankii Soomaalida oo ay Adhisaabo u dacwoodeen oo ay dowladda dhexe Etoobiya u dacwoodeen, iyaga oo markaa dacwo ka ah mid ka mida beelaha deegaanka oo ku shirtay magaalada Jigjiga. Yacni beel ka mida beelihii deegaanka oo deegaankoodii ku shiray ayaa dacwad laga gudbiyey oo la yidhi yacni Jigjigaa nagu soo duushay. Ma garanayo dacwaddaasi Jigjiga waxay ka qaban karto Addis Ababa. Jigjiga howlaheeda way u madax bannaan tahay, ayadaa xaq u leh cidda ku shiraysa iyo cidda aan ku shiraynin, cidda ay qaabilayso iyo cidda aanay qaabilaynin, cidda ay la colloobayso iyo cidda aanay la colloobaynin. Ayagaa maaragtay to go'aanka iska leh, ayagaa ciidamadooda gaar u leh, ayagaa maamulkooda gaar u leh. Madaxweynahooduna waa Mustafe Maxamed Cumar. Addis Ababana wuu hoos tagaa maamulku, laakiin maamulku waa maamul u madax bannaan arrimaha gudaha maamulka iyo xuduudihiisa. Yacni ciidanka deegaanka Soomaalida iyo ciidanka Somaliland haddiiba ay isku dhacaan, cidda ka wada hadlaysaa ma aha yacni Etoobiya iyo Somaliland ee waa Jigjiga iyo Hargeysa. Tallaabada marka uu qaaday maamulka Hargeysa ee ay ku sheegeen inay ku dacweeyeen Jigjiga Addis Ababa ayaad mooddaa tanna inay u tahay, yacni yaad mooddaa ma aha, waa jawaab cad oo uu ka bixiyey maamulka deegaanka Soomaalidu eedeymaha ayaan ka soo yeerayay Jigjiga. Marka yacni loo fiiriyo, ma aha inaan yacni labada maamul aan kala wato, laakiin waa isu kay mid labadooda, laakiin qaabka maamulka Hargeysa uu yacni eedeymaha u jeedinayay ee haddana uusan haba yaraate ee sida muuqata ula macaamilin maamulkii deegaanka Soomaalida ayaa waxaa muujinaysa in eedeymahaasi uu haddana maamulka deegaanka Soomaalidu yani ka jawaab. Madaxweyne Mustafana waxaan u malayn Muuse Biixi weli ismayna baranin baan u malayn, laakiin inay hadda isbaranayaan baan u malayn, oo markay isbartaanna ay isfahmi doonaan. Dagaal shaanshiyeedka iyo maxaanku idhahdaa to howlaha noocaasa looma tilmaamo. Waxaan dhihi lahaa marka labada maamul waa isku dad, Somaliland iyo maxaanku idhaahdaa to iyo DDS waxa la yidhaahdaa waa isku dad wey. Inta xaggan degan ayaa xagganna degan. Markii yacni si dhaba loo hadlayo, waxa farqiga ah u dhexeeyahay waa wax yar. Dhammaan beelaha degan dhulka laga xukumo maamulka Somaliland, yacni dhulka uu xukumo beelaha degan dhammaantood deegaanka Soomaalidana way degan yihiin. Sidaa daraaddeed waa isku dad, wax farqiga oo u dhexeeyaahina ma uu jiro. Waxay marka ku habboon tahay bal horta maamulka Hargeysa inuu miyirqabka ku soo noqdo oo eedeymaha ay jeedinayaan iyo maxaanku idhaahdaato collaytanka ay muujinayaan ee maamul meeshaa degan oo yacni laga yaababa waxan inuuna shuqul iyo shaqo toona ku lahayn oo qaab maamul iyo qaab maaragtayto farsamo oo yacni ay muuqato in ay u galeen anaa ilaa iyo hadda arag inay ku degdegeen. Haddii lacalla uu tuhun yimaado, waa bani aadan, waa suuragal, yacni ma difaacayo maamulka Jigjiga. Haddiiba ay suuragal noqotay oo ay xaqiiqba tahay in shirkaasi Jigjiga lagu qabtay loo maleegay Somaliland, dowladda deegaanka Soomaaliduna ay ka dambaysay oo iyadu ay hawshan ka dambayso, meel kale intayna u hanqal taagin waxba Addis Ababa kama bedeli karto. Yacni go'aamada Jigjiga ay qaadato wax ay ka bedeli karto haba yaraatee ma ay jirto, oo go'aamadeeda iyadaa iskale Jigjiga ee arrimaha gudaheeda iyo xuduudaheeda ah, oo cid la maaraynaysa ama la maamulaysa ma ay jirto. Okay, waxay ahayd marka ama muhiimba ah ilaa iyo haddana yacni fursad ah in labada maamul ay wada hadlaan oo wixii Dhexdooda ku jira ee ay kala tabanayaan ay ka wada hadlaan iyagu. Yacni waxa Etoobiya ka dhexeeya, Etoobiya waxa ka dhexeeya iyo waxa ka dhexeeya Jigjiga iyo Hargeysa, yacni waxa Hargeysa iyo Addis Ababa ka dhexeeya ama waxa Etoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya iyo waxa DDS iyo ka dhexeeya Somaliland waa kala labo. Yacni shuqul isuma laha, oo kuwani iyaga maamulkooda iyo arrimahooda khaaska ah ee deegaanka iyaga ayaa maamulanaya. Addis Ababana waxay ula mid yihiin maamulada kale ee Etoobiya ayay ula mid yihiin. Wax maamulka deegaanku uuna rabinna yacni marnaba Addis Ababa kuma qasbi karto, oo taa waa caddaan. Laakiin maamulka deegaanka Soomaalidu howlahan iyo waxan haddii uu ku lug leeyahay oo uu isagu yacni ka dambeeyo oo ay Somaliland sidaa aaminsan tahay ama ay tuhunsan tahay, waxaa muhiim ah in ay iyaga la dhiilgarayso, ka wada hadlaan, ay samaystaan yacni madal ay wixii khilaaf ah ku xallistaan. Laakiin waa nalagu soo duulo, Jigjigaan nagu soo duushay, maxaanku idhaahdaa, Etoobiyaan ku dacweynay, wax xal ah haba yaraatee iyo wax wanaaga oo ay keenayso ma ay jirto. Waxaana suuragala dad awal horeba waxaan aan shuqul ku lahayn oo ka madax bannaanaa inaad hadda idinku toosisaan oo hawshu yacni ay ballaadhato. Yaan la ballaadhin baan leeyahay. Marka wixii siyaasad ah siyaasad ha loo wajaho, wixii yacni khilaaf ah ee maaragtay ama qaab beeleed ama qaab arrimaha maaragtay bulshada dhexdeeda ana iyadana sideeda ha loo wajaho. Laakiin Addis Ababa inta soo duusho Jigjiga waxba kama bedelayso oo ma dhahayso yacni annaga sidan ma rabna ee sidan baan rabnaa ee yeel. Shu'uunta maamulka deegaanka Soomaalidu uu gaarka u leeyahay yacni waa mid iyagu ay xaq u leeyihiin haddii ay kartideeda yeeshaan wey. Haddayna kartideeda yeelanin kama hadlayo. Ciidankan iyo maamulkan iyo dakhliga iyo dowladnimada waxaasoo dhan waxaa maamula Mustafe Maxamed Cumar. Asaga ayaana xaq u leh in uu meesha markaasi uu wax ka tabanayana kala xaajoodo, meesha uu wax tarayana uu taro. Shalay markuu Hargeysa usoo gurmanayey ee dabku ka kacay ee ciidan iyo gaadiid iyo wax walba uu soo dirayey, ma ahayn mid uu Addis Ababa kala tashaday, mayna ahayn, ee waxay ahayd mid isaga u gaarahay ahayd. Markaad adigu shalay yacni baahnayd wuu ku maaragtay garab taagnaa oo yacni walaaltinimo iyo soomaalinimo ayuu kugu garab taagnaa. Haddii kuwan uu garab istaagayna waa xaq, oo iyadana ma dhihi kartid kuwana oo baahan waay aad u garab istaagaysaa, sababtoo go'aanka isagaa leh, hoggaanku waa isaga, mas-uuliyadda iyo maamulka inta uu joogana wixii uu halleeyo iyo wixii uu hagaajiyaba yacni isaga unbaa ku isman. Laakiin waxaan diidayaa oo aanan marnaba aqbalaynin, wax la aqbali karana aan ahayn, ta hadda in la caydhiiso, in la caydhiyo yacni saxaafaddii Soomaalida ee u badnayd reer Hargeysa in la caydhiyo keentayna waa eedeymaha indhala'aanta ah iyo maxaanku idhaahdaayeto hadallada aan laga fiirsanaynin ee aan mas-uuliyaddu ku jirin ee mar walba la jeedinaya ee cid walba loo jeedinaya, haddana yacni aan waxba la xeerinaynin. Dadku waxay isu ahaayeen yacni waxa laysku hayo waxa ka weyn oo ka muhiimsan waxa laysku yahay. Waxaan ayaan dhexdaasa arkayay nin yacni weyn oo siyaasi sheeganaya oo inta soo istaagay saxaafadda leh Faarax Macallin Dawaara ayaa waday diyaaradihii Hargeysa duqeeyey. Faarax horta xilligaa ma jiray, 88-dii yacni sideeddii meeqa jir buu ahaa? Ma aha nin yacni diyaarada kaxayn kara. Cunug ciyaal iskuula oo dugsi hoose dhexe dhigta yuu ahaa xilligaa, haddana diyaaraduu kicinayaba. Yacni waa eedeymaha aan waa laydinka aragti duwanaanayaa, dhinaca aad ka joogtaan mooyaane dhinaca kale laga istaagayaa. Maan ragna waa mudacyo afkood. Ma aha in adiga rabitaankaagu uu sax yahay ama mar walba laguu sabcinayo, laakiin haddaad khaldanto runtaa laguu sheegi, Haddaad wax qalloociso toosi baa lagu dhihi, haddaad dad xasuuqda waa xasuuqday baa lagu dhihi. Haddii yacni waxan oo yacni geed iyo waaba isku qarina iyo boodh kicin ahi, Laascaanood dad baa lagu xasuuqay yay ka imaanaysaa. Qofku hadduu marka ka hadlo ma aha qabyaaladiiste, hadduu dhaho war dulmiga ha la daayo ma aha qabyaaladiiste. Haddii marka kuwani ay idinka khaldan yihiin oo aad aaminsan tihiin, iyagay wax idinkala jiraane aada Addis Ababa maba ogaba, hawl u taallana maba aha. Waxaa Hargeysa iyo Jigjiga ka dhexeeya, hadday isdilaan iyagaa walaala ah, hadday isdaayaanna iyagaa walaala ah. Waxaa la rabaa hoggaan caafimaad qaba, caqli iyo cilmi ku shaqeeya, maarayn kara mushkiladaha la soo darsa. Laakiin mushkiladdii haddii aflagaado iyo eedayn lagu wajaho, dee waa un lagaaga sii dari, kadibna meel aadan ka soo celin karin bay gaadhi. Yaan la gaadhsiinin baan leeyahay, oo yacni mar walba ha laga xigo wanaagga. Intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo koobo barnaamijkani koobnaa ee tan iyo isaarg maqal dambe. Waa Galad Xasan oo idin leh fii amaan illaah.